Saxeexeen Somaliland ku caan tahay. Erdogan ku sarano, ummadu ay u simanto, socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinay, qofna sadkii ka qadinay, culimadu saxeeno, beeluhu saxeexeen, Somaliland ku caan tahay.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha si weyn uga qayb qaatay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo oo horkacay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale kumanaan ka tirsan shacabka ku nool gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caynaba, isagoo madaxweynuhu socod luga ku soo maray jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba, halkaasi ay dhoobnaayeen boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Caynaba oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisa waxaa loo soo gelbiyey khayriyadda weyn ee magaalada Caynaba, halkaasi oo madaxweynuhu kala hadlay kumanaan ka tirsan shacabka gobolka Saraar oo si ballaadhan madaxweynaha ugu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxayna madaxweynaha iyo wafdidiisa ku soo dhoweeyeen caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba.
Waxaan mudane madaxweyne kuleeyahay ku soo dhowow gobolkii Saraar oo maanta nasiib ku helay inaad u timaadid. Aad iyo aad bay kuugu faraxsan yihiin gobolka Saraar. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar ee ilaa saaka taagnaa, ilaa xalayna diyaargarowga ku jiray. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii sandagadda, gobolkii culimada iyo gobolka Saraar. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow ugu dambayn gobolkii guushaan. Ilaa way ciidanka booliska gobolka Saraar. Gobolka Saraar baan ilaaway oo aad iyo aad ciidan u qiimo badana oo maantana janankoodii joogo. Jananka waxaan u sheegay ciidanka bileyska gobolka Saraar, ciidan hogaankooda iyo alifladooda dabladooduba ciidan aad iyo aad u qurux badan oo abaalgud mudan inay yihiin.
Waa maalin Jimcaha, salaaddii Jimcaha inoo soo dhowo na sugaysaa. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu madaxweynaheena soo dhoweyno. Marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo ku jecel. Gobolkii guusha ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan inta saraakiisha ee nala shaqaynaysa ilaa xalay, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saraar. Ilaahay baan mahad u celinayaa, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Caynabo, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oog, waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago, waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee ka soo kici timay ilaa magaalo madaxda Hargeysa ilaa Burco, una yimi inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynahooda idman Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka ee ku yimi halkan inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga annagoo shacab midaysana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu maanta ugu dambayn soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo doorashada Caynaba oo ka mas-uula gobolka Saraar. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa shacbigaagii oo ku jecel.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu shacabka gobolka Saraar uga mahadnaqay sida ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale bulshada gobolka Saraar halkaasi uga ballan qaaday mashaariico kala duwan.
Dadweynaha gobolka Saraar ee cirooliyo carruurle, ee rag iyo haweenle.
Ilaa xalay iyadoo Jimco ah iyo subaxaasaa kala salaadii dhow yahay, dhammaantood dariiqa loo taagnaa si ay loo soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantiina, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay baa abaalkeeda keeni doontaan. Abaalka intaa leeg dee gudi kara mayne. Ummadda intaa leeg ee carruurtii dhabarka ku sidata, ee caalimkii iyo suldaankii iyo sheekhii iyo qof walba halkaa taagan yahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga. Ta labaad, Saraar Caynabo maalintii u dambeysay ee kaambeynka 2 cisha ka harsanayd, halkan waxay ku kala tageen saddex qodobo waaweyn. Haddaan naafilna balantii waa ogsoonaha, waa garanayna. Mar haddaanu balanay xusanahay, waa fulin doonaa, qalbigaan ku haynaa. Hawlo kalaana ayaa la dalfiyey. Ko Caynabo waxaan isku eegna Caynabo dadka jooga iyo balaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay. Waxay istaaheshaa in laga bedelo ereygeeda waa degmo siya oo kor loo qaado. Talaantaa waa ka heshiinay, taas waa nagu maqan tahay, iyadoo sariiro doona sidaa waa ku qabansaa. Su-aashaas oo nagu taagnay. Su-aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba 100 oo mitir. 4-tii sane ugu dambeeyey waxaa dowladdii Kulmiye 4-tii sane ugu dambeeyey waxay qoday in ka badan boqolaal ceel. Dhammaantood inta badan markay muddo shaqeeyaan biyo yaraadaan ama qalaalaadaan. Markaa waxaynu eegaynaa bal inaynu helno kuwa batroolka lagu raadiyo, inaynu biyo macaan ku raadino oo la dhaafo meelaha sokoo kale. Haddii eeba idmo oo riigaasi wuxuu qori doonaa Ood Weyne oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shalay la bilaabay. Haddii uu biyo ka keeno 600, 700, uu biyo macaan ka gaaro, insha Allahu meelaha oo malaha magaalooyinka waaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo buuraha ku haysaa dooxyarayano biyo dheer u baahan, haddii riigaasi biyo loo soo saara, Caynaba mudnaanta koowaad bay kolaysaa in loo bilaabo.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta ballaadhan ee shacabka gobolka Saraar ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah soo dhoweyntii ugu ballaadhneyd ee abid sameeyaan. Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba.